Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareeraya.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-kii bishii toddobaad 2022-kii, waxaan kusoo dhaweynaynaa dekedii Garacad ee wasiiradii Puntland ee nooga yimid Garowe, oo ugu horeeyay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka duulista, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo wasiirka deegaanka. Waxaan leenahay soo dhowaada, iyo guddoomiyaha degmada Jariiban iyo marti sharafta kale ee la socota, dhammaantiin soo dhowaadaan idin leenahay. Dekadii Garacad baan taaganahay maanta. Dekadii Garacad waxaa hadda noo diyaarsan oo dhammaystirmay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, laba qaybood oo kala duwan, oo midi ay tahay jambigii hore oo la dhammaystiray oo dherarkiisu yahay 153 mitir, iyo jambiga hadda aan taaganahay oo jambigii B oo asagana dhammaystiran oo asagana 120. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan labadaas jambi aan furno oo aan ku shaqeyno Ilaahay idankiis, oo dekadda wixii loo dhisay insha Allahu tacaala iyo hadafkeedii ahaa in lagu shaqaysto oo ay isticmaalaan ummadda ay isticmaasho inuu hadda soo baxaan rajaynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirada iyo marti sharafta kale la socoto. Dekadii Garacad shaqadii aan qabanay waa shaqadan hadda taagan, qaybo kalaa noo dhiman insha Allahu tacaala iyagana oo la gaari doono sanadkan iyo sanadka soo socda qaybihiisa dambe, oo ah labada jambi ee kale waaweynaa ee ah jambiga C iyo jambiga D. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Deegaanka, wasiir ku-xigeenka duulista hawada, guddiga wadaagsin ee hirgeliyey dreamkan inuu rumoobo iyo dhammaan martisharafka maanta shirkaan isugu yimid. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada iyo laamaha amniga oo nabadgelyadan iyo halkaan aan isugu nimaano suurtogeliyey. Ilaahay baa sababtaa leh, laakiin aadan ahaan shaqada adag haya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhammaan maantay farxaddii iyo riyadii rumowday, shaqooyinka badan oo amni iyo ganacsi iyo dekedda iyo horumarka dadkeennu ay u istaageen kana qayb qaadanayaan. Waa Ilaahay mahaddi iyo farxad. Wax badan oo dhimanna waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa in ay noo hirgalaan. Soo dhowaada ayaan leeyahay wasiirada. Haddana waxaan rabaa insha Allahu inaan hadal ku soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka duulista hawada. Wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka ganacsiga, wasiirka deegaanka, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan madaxda kaleba waa salaamantihiin. Maantay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii in aanu taagannahay dekedda cusub ee magaalada Garacad, ee hantida badan iyo dadaalka badan oo la geliyey ay muuqato oo wax qarsoon aysan ahayn. Waa tallaabo weyn oo muhiim ah oo soo jiidatay indho badan oo ama ganacsato ha ahaato ama maalgashadayaal ha ahaatee, runtii soo jiidatay weeye. Annaga laftiga iyaga waxaana keenay inaanu ka qayb qaadanno horumarka ka socda magaaladan Garacad oo aanu infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaaladan kordhino. Hamigaasina wuxuu ku dhashay oo keenay inuu dhasho waa dekeddan Garacad weeye. Waa deked muhiima runtii, meel muhiim oo istiraatiijiya ku taal. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan ka soo qayb galno aragtideeda iyo hawsha ka socota ee muhiimka ah aanu aragno. Waxaan leenahay dadaalkana waa la kordhinayaa. Dowladda Puntlandna si buuxda ayay runtii u garab taagan tahay dekeddan iyo wax allaale iyo wixii kale oo horumar ah oo ka socda magaalada Garacad gaar ahaan. Marka waa farxad Iyo guul iyo reynreyn. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb qaatay iyo dadkii hantida gashaday iyo guud ahaan waa u mahad celinaynaa aad iyo aad. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka deegaanka.
Iyo agaasimayaasha guud, guddoomiyaha degmada, mas-uuliyiinta dekedda iyo shirkadda Wadaagsin, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaan saaka joogno mashruucii hirgalay ee dekedda Garacad. Wafdigaygu wafdi ballaaran baan ahayn, dhowr wasaaradoodna ka kooban, gaar ahaan annaga wasaaradda iyada deegaanka shaqooyin ballaaran oo gobolka iyo degmadaba ka socday baanu u nimi. Booqashaduna ay qayb ka ahayd inaan dekedda soo booqanno, soona aragno shaqooyinka deegaanka ka socda oo wasaaradda xiriirka la lahana qaybtoodna shalay aan soo marnay, qaybo badanna ay weli noo dhiman yihiin. Xaqiiqdii marka la arko mashruuc noocan oo kale ah in la hirgeliyey, waxyaabo badan oo tuhun iyo shaki ku jiray bay meesha ka saaraysaa inaynaan waxba qabsan karin ama inaynaan fakeri karin ah. Balse waxaa muuqata in marka maskaxdii la mideeyo, si wanaagsanna loo jiheeyo, wax walba oo aynu dooni karno aynu qabsan karno. Waa mashruuc successful oo hirgalay, bogaadintiisiina mudan, inta dhimanna aan isleeyahay dhowaan waa la dhammaystiri karo doona haddii lahaydna insha Allah. Aad baa waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda Wadaagsin iyo maamulka iyo odayaasha deegaanka sida wanaagsaneed ay noogu soo dhoweeyeen.
Oo runtii diyaar u ah inay shaqo gasho. Keliya waxay sugaysaa si official in loo furo, laakiin dekeddu way u diyaarsan tahay, waana loo diyaariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa raggii shaqadaas culus soo qabtay. Sharafta waddanka Soomaaliya oo dhan bay kor u qaadeen. Dadka Soomaaliyeed ayay ku dhiirigeliyeen inay qabsan karaan mashaariic waaweyn oo ay ka maarmi karaan inay maaragtay maalin walba taagnaadaan, wax yaroo sadaqaa ag taagnaadaan. Runtii waa waxa weeye waa yani waa mashruuc indhaha inoo furaya dalkeenna mustaqbalkiisa. Runtii meesha lagu jaangoyn doono oo laga qaadan doono qiyaasta waa halkan weeye, inaynu halkan annagu waxaan aynu samaysanay iyadoo aan cidna noo samayn. Waftigan Puntland u socdaa ee ka socdaa wuxuu halkan u yimid inuu mashaariicdan iyo kuwo la mid ah au fuliyo. Wasaaradda duulista hawadu waxaanu maanta ay halkan u taagan tahay, haddii Ilaahay idmo, oo aynu mar dhow aadi doonaa inaannu maaragtay garoonkii, garoon weyn oo ay Garacad yeelato oo dekeddan kaaba, in hawshiisii la bilaabo. Wasaaradda deegaanku sidaasoo kale shaqo muhiim ah bay u timid oo ay ugu horrayso sidii bacaad celin loo samayn lahaa, oo bacaadka oo mashruucan loo arkay inuu ku yahay khatar sidii looga hortegi lahaa ayay iyaduna u timid. Wasaaradda ganacsigu howlo kale oo tiro badan oo la xidhiidha howlahaas iyo howlo kale oo iyada khaas u ah oo ay ka mid tahay sidii dowladdu u soo degi lahayd Puntland halkan oo ay xafiisadeedii iyo howlaheedii loo hirgelin lahaa iyo shaqooyin kale oo la xidhiidha ayay u timid. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Jariiban, reer Garacad, sidii sharafta lahayd ay noo soo dhoweeyeen.